Waraxmatullaahi wabarakatu. Waa mahadsantihiin dhallinyaradiinnan haddii halkan igu soo booqateen oo xusuusateen dhaqankeennii soo jireenka ahaa. Waa mahadsantihiin. Haddaad guurkeennii hore i weydiisay, wuxuu ahaa guurka hore qiimo weyn buu lahaa. Guurkeennu waa qiimo weyn buu ama iminkaba leeyahay, nin dila uun maahee ama uu lahaan jiray. Wuxuu ku sugnaa Maxamediyada, diinteeda Maxamediya ayuu ku sugnaa. Dhanna wuxuu ku sugnaa dhaqankeenna asluubta uu leeyahay. Kolka inanku guursanayo waa la garan jiray oo wuu wareegi jiray oo habluhuu soo arki jiray, reeruhuu soo mari jiray. Reer hebel baan u guurdoon tegayaa wuu odhan jiray, reer hebel ina hebel baan doonayaa. Kolkuu soo arkaabaa uu wargelin jiray dadka iyo odayaasha. Kolkaasaa geed la oodi jiray. Kolkuu odayaashii wargeliyaabaa laysku raaci jiray oo inantaasaan soo arkooday hallay raaco. Laba nooc buu ahaayoo noocgaasaa loogu geed fadhiisan jiray oo geedka loo waabi jiray oo sooryada la qali jiray, oo halkan iminka fijaanada iyo haddii alla yidhaaho maryahan laystaba jiidayo iyo maxfallada ay ka dhigayaan waxa ka dhignaa geedkaa la waabi jiray. Kolkaasaa la odhan jiray inantaana soo tusa. Inankaasu jeclaaday, inantii iyo habla ay ku jirtaabaa geedka iman jiray. Halkaasaa sheedda sidaa looga daawan jiray. Way noo ahaato kolkaasaa laysas weydiin jiray. Gabba-eedu wuxuu ahaa lacag ma jirin, waxaa la bixin jiray qori maadhiina ama kolba noocu yahay ilaa jirjirgay. Kolka qorigaa aysaa gabba'a loo bixin jiray ama faras baa la bixin jiray. Bacdigaada ayaa laabanka dambaa meherku ahaan jiray, isagoo ninkii kolba wuxuu leeyahay geel wada. Sidaasaa dhaqankeennii hore qiimo ku lahaa. Inantaa aqal baa loo rari jiray, laba awr, saddex awr, wixii nimbo karo, afar awr, nimbo wuxuu karo ayaa loo rari jiray. Guurkaas wuxuu ahaa qusulba inantaasu ahaydoo beeshaa kolka la maro ina hebel baa reerkaa ku jirtaa lo odhan jiray. Ninka la qabto war waa hebel seediyadiiyo bixiyaa la odhan jiray kolka la isdilo. Socotada kolka la yey inani waa ganuun abaar yaallaa la yidhi. Ganuun abaar yaal waa ceel biyahood meel abaara ka heshay. Ninka la qabto ree waxaa la geyn jiray aqalka ina reerkii ku jirto jilibkii, ama marti reer hebelaa fadhidaa la odhan jiray. Marti reer nimankaas waa inantii u iman jirto, halkaasaa lagu sooriyeyn jiray. Ninku beeshuu ka qaba haddii lagu duulo wuu digi jiray, farasku fuuljaro waa laydin hayaabuu odhan jiray. Xididtinimadu sagaasay qaali bay ahayd oo dhaqankeenna ay ku qaali ahayd. Midna wuu arki jirayoo way isjeclaan jireenoo wuu la tegi jiray, oo iyaduna waa jirto waa la soo tegi jiray. Hala taga ee sidaa kulama maqnaan jirine, wixii kolka loo soo uu hayo ayuu isaguna yarad sharafle ka bixin jiray. Guurku qiimahaasuu lahaa. Labada beelood buu isu soo dhoweynayey, socotadaa ku dhex maraysay. Kolka colka yihiin labadii beelood colka yihiin, hebel hebel baa ku socdaabuu odhan jiro, waa ninkii reerka la xiidahayo waa lagu bixin jiray. Dhaqankeennu qiimahaasuu lahaa guurkeennu.
Xaaji Cabdikariim, mar haddii guurku uu taariikhdaasi lahaa oo sidaasi uu u dhici jiray, maxaa aada is leedahay guurka maanta waa ay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin maanta inankii iyo inantiiyo reerkii jooga ayaa la odhanayaa inantaas ma isguursana. Haa, Soomaaliya aanan garanayno waa la soo heshiinaya, iyagoo cidla isku soo mehersada haddana inantii oo gurigii joogtaa la odhanaysaa Nin u soo ku weydiisanaya, kolka ninka ku weydiiya tiraa nin baan ku siinayaa, bay odhanaysaa nin baan u mehersanay. Dhaqankii waa la fududeeyey, furidiina waa fududaatay. Way adkayd furuddaa ninkaas siduu inantaa u furaa hore. Dhaqankeennu wuu adkaa, way yaraa. Maanta guurku sidiina wuu ka badanyey, sidiina waa ka fududyey, qiimo weyn ma sii lahaa. Maxaa yeelay halkii reerku qolona aqalkaa raaci jiray, qolona xoolaha nool baa raaci jiray. Maanta intii in la eg oo cunno ahoo xeedhiyo ahoo fijaan la'aan ninkii helaa ayuu daba qaadaya. Waxaa dhaama dee iyadoo inanta bariisba loo siiyo oo loogu daraa oo raashin loo siiyaa, baabuurrana waa la shubayaa, waa lagaga. Dhallinyaradaa galbin jirtay ninkaasoo isugu iman jirtayoo dee qarash kale kamuu bixi jirin. Iminka ninkii qaad iyo fijaan muqumadii ku jirta iyo baabuur saliid lagu shuba iyo yaradkii waxaan reerkaana ka tegay xoolihii reerkanna ka baxay kaana aan gaadhin bay xoolihii ku lumayaan. Aad bay u kala duwan yihiin oo dhaqankii aad baa loo bedelay guurka. Waxaa habboon lagu soo celiyaa halkiisii oo wax labada reerba anfaca laga dhigaa dheeldheelkan oo guurkan dheeldheelka ah carruurtan intay ismehersadaan haddana berri kala tegaya dee in ay laga adkeeya oo halkaa laga jahaadaabaa ugu.
Waa hagaag Xaaji Cabdikariim, bal aan ka nimaadno dhinaca guurka, dhinaca garsoorka aynu nimaadno. Maxaad ka xasuusan kartaa garsoorkii hore?
Garsoorkii hore maxkamadda dee maynaan lahayn, waxsaynu lahayn laba goor bay ahaydoo marna dowladdii Ingiriis bay noo ahayd maxkamad, marna innaga isu maxkamad ahayd. Dowladdaa Ingiriis ee maxkamad kolkaynu inagu isu maxkamad ahayn, guurti baa la odhan jiro oo labada reerood baa beelood baa kolka isu iman jiray. Wixii geedkaa ay ku soo qaadaan ay ku kala ballan qaataan baa socon jiray. Wixii daantaana daad ha qaado, wixii dooxana daad ha qaado, wixii daantaana dabayle ha qaado, maxaa inoo ballana waxaana ha la isa siiyo, waxaasuna waa duudsaa la odhan jiray. Saasay ku socon jirtay, lagama daba hadli jirin. Oday hebel inoo doonaa la odhan jiray, nin waliba ma talin jirin. Hebel iyo hebel beeliba ninkeeda ama nabadda farsamadeeda yaqaan bay dooni jirtay. Kolka colka la doonayana ka colka badiyaa la dooni jiray.
Garsoorkaasi
Garsoorku wuxuu sidaasuu ku adkaado afartaa nin ee Ingiriiska kolkuu yimina shan waxaa loo xuli jiray beel weliba way istiqiine. Kolkay beeshaas ergada nololabdayay guurtidu isu timaadaa la odhan jiray, waar Warsame ma la socdaa? Haa wallaahi haddaa nabaddu waa ka dhab. Qoladaa Geella ma la socdaa? Haa waa ka dhab. Ma maqan yahay Geelle? Haa wallaahi arweyna daalinayaana ka dhab ma aha. Waa la soo xuli jiro rag odayaala ayaa la odhan jiray hebel ha yimaado, waxaa naga maqan Geelle ha noo yimaado oo muddo inoo qabta 7 casho ah, 4 casho tiro geellaa naga maqan. Waa la isu xidhan jiray. Iminka nin waliba waa guurti, ma waxaanan garanayn buu garanayaa buu odhanayaa oo nin waliba waa guurti. Waa la soo xuli jiro, beel waliba raggaa iyadaa iska soo xuli jiray. Sidaasaa xukunku ku socon jiray. Ingiriiskana shan buu koodh caaqil buu sameeyey yaa la odhan jiro, shan caaqil iyo karaani xogaya aynu nidhaa iminka ayuu samayn jiray. Dhaqanka isku xukuma buu odhan jiray dhaqankiina. Afarta oday ee reer miyigii ihi ee hawd wax ku kala xukuma ee reeraha dhexdooda ah, ninka soo diida yidhaa afartaa nin baanu kolkii hore garsoore ka dhiganay, iminkana gartii way igu jabantao waan diiday, ambiil ma laha buu odhan jiray garta miyiga. Nimankaa miyiga waa garaqoon, dhaqankoodii bay ku soo xukumeen. Ingiriisku muu bedelin.
Halkanna kolka leysqabto ayuunbaa la tusi jiray. Kolkaasuu halkay u ekaato odhan jiray halkaa qoladaasaan raacay, isagu wax cusub ma taariikhan jir, ama labadaan raacay ama saddexdaan raacay unbuu odhan jiray. Dhaqanku saasaa dhaqankeenna garsooraheennu u adkaan jiray.
Xaaji Cabdikariim, markaasi ma jiraan markaad garsoorkaasi hore eegto iyo kan maanta wax farqiga u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya waxaan jiri jirin baa jira. Garsoorku laguma tuhmi jirin gacan hoose. Garsoorkan maanta waxaa lagu tuhmayaa in ninba meel ka soo galay nimankii labadii ninee muduciga iyo madacaliga lahaa oy raagaysaa gartu. Aad iyo aad bay u kala duwan yihiin, waayo maantana rag dhallinyaro ah weeye. Ragga waagaa uu xukumayeyna rag madax cad bay ahaayeen oo odayaalahunbaa ahaan jireen, oo beeliba ninka iska soo xusho haddii caaqil ahaa uu xukumayo. Haddii reeraha la joogana beeliba raggay soo xusho ee guurtiya oo looga yaabaynin baydhbaydh ayay ahaayeen. Maantase waa dhallinyaro baahiduna ku badan tahay ayay u badan yihiin. Haddana maanta sidaynu dadku yahay waa u wanaagsan yihiin. Anigu xaggayga kuwa uu xukumayaa ceeba ma hayo, maxaa yeelay baahiyina waa badan tahay, balwadina waa badan tahay. Intay fadhiyaan ay xukumayaan baa anigu raallaan ka ahay, saluug badan baase laga tirsadaa.
Xaaji Cabdikariim, maxaad ka xasuusan kartaa dhinaca kale haddii xagga aqoonta aynu nimaadno waxbarashada iyo bilaabankeedii ama waktigii ay bilaabantay ee halkan ay ka bilaabantay?
Waxay bilaabantay tacliintu wuxuu ku bilaabay iskuul baa laynoo keenay. Iskuulkii baa culimada iyo diideen cuqaashii iyo sulaadiintii markaa joogtay, oo la yidhi waa layna gaalaynaya. Soodaan baa la geeyey Kharduun. Bacdi dambe aynu waxyar fahamnay uu inagu soo dhowaayey Ingiriiska, wuxuu yidhi caaqilkeeda waa ninkeen ama ninkii turjubaanka ahaa ee madaxda ahaa Maxamuud Axmed Cali iyo baa Yuusuf Xaaji Aadanka nool iyo ayaa ahaa ninkii la diray. Way inagu yarayd waana la diiday. Kolkii dambe ay korodhay Maxamuud Axmed Cali iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo raggii lahaa yimaadeen, Xasan Xaaji Cabdilaahi iyo Sheekh Cali Ibraahim iyo raggaas ay yimaadeen, waa la fahmay. Aad baa inamadii loo geliyey. Kolkaynu iskuulkaa gallay macallinku biidhiga ma cabbi jirin. Dee inanka la yidhaa wuu cabbay biidhina wuu garaaci jiro, wuu qasiri jiro, maqsin buu ku xidhi jiro. Kolkuu ku xidhnaadaa maalintaasuu ku qadaabuu ka go'i jiray. Waana yaray oo laguma wada dadaalay, qiimo weynna way lahay. Maxamuud Axmed Cali wuu iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo waa lagu tuurtuuray. Macallinkii iyo inanku u dhigaayay nimanaan qaad hadal hayn oon hadal hayn biidhi oon balwad hadal hayna tacliinta ah oo macallinka uu ardaygu ka baqdaa bay ahaayeenoo aada u qiimo weyn. Macallinku waa meesha laga beermaayo, macallimiintu qiimo weyn bay lahay, sidana way ka tira yara. Maanta tacliintii waana kolkaa waxaa soo baxday hablaha inamadun bay ahayd. Gadaal baa la yidhi hablaha ha la qoro. Intayadii tidhi hablaha ha la qoro waa la tuurtuuray. Beri dambe haddana faa'iidadoodii gadaal baa la arkay inay inantii qoys wuxuu bartay qoyskii anfacday oonay balwad lahayn oo inamadiiba ka balwad yar. Maanta tacliintu waa ka badantahay sidii, aad bay uga badantahay. Dadkiina waa soo reer magaaloobay.
Miyigii baa laga yimi, miyigiina tacliintu tuulayowgii baa batay, way u baxday. Haddana qiimo weyn ma laha, qiimo weyn ma laha. Haddana wixii aan qur-aanka ahayn maanta alxamdulilaahi qur-aankii baa kor u socda, aad baa qur-aanku kor ugu socdaa, aad bay ugu mahadsan yihiin, aad baa macallimiinta qur-aanka dhigtaa jaadkii iyo sigaarkii iyo balwadiiba way ka gooyeen waxay gacanta ku hayeen. Wixii iskuullada ahaase macallimiintii iyo ardadiiba khatar bay ku jiraan, naftoodiibabay khatar ugu jiraan, toodii bay khatar ugu jiraan. Iskuulkaa barayfinkaa ninka ku jiraa ee magaalada ilmaha ku jiraa waa ilmo tirsan. Ilmihii iskuulka ku jirayse waa la isla ildaran yahay, waayo macallinkiisii baa sigaarkii cabbaya oo jaadkii cunaya oo diranayo sigaar ii soo iibi odhanaya, oo kolkuu meel fadhiisto odhanaya hor jaad inoo soo iibi. Dee nin walibana waxaa macallinkiisu sameeyo waa samaynaya. Tacliintu maanta waana badan tahay, qiimo weynna ma laha wixii iskuullada la odhan jiray. Iskuulkii caamka ahaa ee daweliga ahaa ardada ku jirta iyo macallimiinta ku jirta iyagiiba isla ildaran, iyagii baa toodii u ildaran. Waxay u baahan yihiin talo dambe in macallimiinta koolis la geliyaabay u baahantahay. Kolka macallimiintaa loo dadaalo ee ama biilkooda hadday noo hagaagto loo dadaalo ama iyaga koolis la geliyo oy la dhiso ayaa ardayduna dhismaysa. Iminkase iskuulladu aad iyo aad baad ula yaabaysaa ninkii tacliintii hore arki jiray iyo ninka maanta arkaya. Inkastoo mutacalim oo dhanba ninba ninkuu ka horreeye ka qiimo badnaa. Maxaa yeelay ilbaxa rag yar baa ahaa, rag yar, raggaa yar baa dowladdii Ingiriis iyo Soomaalida isku waday. Reerbaha u badnaadeenoo reerka la yidhaaho Muuse Care iyo reerkaa Dhulbahantay u badnaayeen, labadaasay u badnaayeen. Hadaynu maanta 10 nin oo raggiiya helayno waa iibsan lahayn oo aakhire laynooga keenay. Tacliinta afka iyagoo arrinka isku darayay. Raggii maanta tacliinta bartay dee waaba intayna dhufdhufanaysee debadaa ka qaylqaylinaysee iyadoo dalkoodii dawlad yahay meelahaa warwareegaysa ee meelaha inaga xasadaysa intii tacliinta baratay, intii dalka iyo dawladdaba hoggaamin lahayd, hebel hebel idinkoo u garanaya. Maanta tacliintu waana badan tahay, qiimo weyna ma laha wixii aan qur-aanka ahayn. Alxamdulilaahi qur-aankiibaa aada u socda, nooc kastaba ha ingiriisidaba waa u dhigaan oo soomaalida waa u dhigaan. Wixii aan iskuullada dawaliga ahayn waa wanaagsan yihin. Iskuulladii dawaliga ahaasi aada iyo aad bay ugu baahan yihiin kooras, iyaga iyo macallimiintooda.
Xaaji Cabdikariim, waxaa jirta marka taariikhyo hore laga hadlayo waqtigii Ingiriiska, dadku had iyo jeerba waxay sheegaan in Ingiriisku doonaya inuu jaamacad waddanka ka sameeyo, hase ahaatee dadku ay diideen. Arrintaasi ma jirtaa?
Jaamacadda waa la diido, Maraykan ba waata laga dhigay, Suudaan waata loo wareeji. Waxaa kale oo la diiday waddooyinka aan hagaajiyu yidho waa inagaga duulayaabaa la yidho, waa la hor joogsaday. Wuxuu qaban lahaa Ingiriiska waa la hor joogsaday, isaga oo dusha uunu inaga ilaaliyo inaga tagoon dhibaato inoo geysa. Waxaad ku garataa ismaba inaan dhex gelin, inama dhex gelinba. Wax gumaystu u gobaysnaa waxaynu inagu diidnay baynu gadaalkan kolkaynu wax fahamnay. Maxaabaa ka mid ah kolkii dowladnimada uu ina siiyey uu koonfur inaga horsiiyey wax qalan calan qaata oo Soomaaliya inagaa horreynay, Hargeysaa loogu qutamiyey. Waynu la cararro, waxaanu nidhi qoladayada aan weli qaadan baanu u dhiibaynaa, adigu naga tag. Iyaguna Talyaanigoodii way haysteen. Maxaa ugu wacnaa iyaga? Talyaanigii baa 10 sannadood wax baraayadoo habka dowladnimada bara, isaguna aan wax idin bari yidho waanu diidnay.
Maxay tahay markaa sababta loo diiday?
Waxaa loo diiday, waxaa la yidhi wuxuu ina kala reebayaa Soomaalidaa la qaybiyuu ina kala reebayaa. Dowladnimada dhadhankeedana maynaan aqoon. Sida runta ah, dowladnimadu farsamo dhadhankeeda maynoo bixinoo maynaan aqoon. Beelaha taladoodaynu niqiinay. Maanta haddaan maalintii sidii yeello, laba xisbi baanu ahay. Waxaa xisbiga NUF wuxuu la yidhi xisbigaasaan anigu ahaa. Waxaanu nidhi 10 sannadood waxaynu hogaamiyaa ama 6 sannadoodba oo bilayskaan kordhino oo militariga kordhino oo haddii aan la yidhahdo wasaarada kordhino oo innagoo qaadanoo dhibsannay oo qoladaasna tooda ha qaadato, aan wax kala qoranno sidii laba dowladood. Haddaynu maalintii wax kala qoranno, hadaldee maanta inama haysteen. Waxaana diiday xisbiga NUF baa diiday, Maxamed Ibraahim Cigaalka madaxa. Waa shuruud la'aan baanu ku dhiibaynaa bay ku dhacday. Dowladda miisaaniyadeed iyo farsamadeed ayaynaan aqoon. Jeceel Soomaaliya yaa la qaybqaybiyey, siday isugu timaadaa ayuunbaynu laabta shicibka ku dhacday. Halkii dadku u batayna waa loo dhaqaajiyay.
Ugu dambeyn, Xaaji Cabdikariin, maxaa talo waayeel iyo mid waayo aragnimo ka ah?
Waxa iga ah, waxaa maanta haysaan waxaan hore idiin soo marin. Waxaa haysaan dowladnimadii oo gacantiinna ku jirta. Waxaa haysaan idinkoo u tacliim bartay. Waxaa haysaan idinkoo nabadgelyo gacanta ku dhigay oo waxaynu soo rafannaba maanta aynu alxamdulilah nabadnay. Ruuxu waloo Soomaaliliinaba waxaan kula talin lahaa gogoshaada nabadgelyo bilays u noqo xaafaddaad joogto. Ruux walowba xaafaddaad joogto nabadgelyo u noqo. Bilaysku ma wada gaari karo, laakiin shicibku waa wada gaari karaado. Meel walba waynu joognaa. Oday walba, wadaad walba, arday walba, mutacalim walba, baacamushtar walba, waxa inala gudboon nabadgelyo iyo sidii Ilaahay iyo rasuulku yidhaaheen salaan wanaagsan iyo jeceyl iyo gobonnimada oo wada ilaashataan baan idinku dardaarayaa. Idinkoo isku soo dhowaada. Kursigu haddaan loo samayn xero oon meel loo samayn ma aha qiimo ma laha. Gobonnimadaa qiimo leh. Inan walba way u iman doonta, nin walba fadhigu ugu iman kursigu. U dadaala nabadgelyadiinaan idinku dardaarayaa. Tacliintana xoogeeya, dhaqankiinna dhaqankii gobonnimada ahaa na xaafad xaafad ha noqonina, isdhex mara, wada fadhiista, isku dhex jira, saaxiibnimada badiya, isu socda. Dhallinyarada iskuulka ku jirta Burcoo kalaa loo geyn jiray oo kuwa Burcaa la soo tusi jiray, kuwa Burcana Hargeysa, kuwa Laascaanoodna halkan, kuwa Gabiilayna Laascaanood baa la geyn jiray, Berbera. Sidaasaa waxaa looga jeeday in la isbartaa oo la isdhexgalo. Waxaan idinku dardaarayaa isku soo dhowaada, ilaashada gobonnimada. Kolkaa idinku adkaataan bay Soomaalida kalena wax ku tari doonta. Nabadgelyada ha la ilaashado, hadalka wanaagsan ha la badiyo, waxaan waraaqaha lagu qorayo joornaalka ha layska ilaaliyo. Dhulkuu marayaa, haddaan af xumaan gacani ma xumaato. Nin walbaan afkaaga wixii ka baxayaad halkaa ku qorayso hubso. Qolada joornaalka, idinku dowladnimadu xilkeedu waa idin saaran yihi. Haddaa xumaa badisaan, dee meeshii xumaa badisaa waa la xidhi, dabeedna way caban. Ee ninka idinka qarribaya, idinka naftiinna qarribaya, ee noloshiinna qarribaya, ee waxa aan dhaqankeenna ahayn maanta oon danteenna ahayn ku qoraya ama isku dir wada, hor joogsada. Waa shaqa aynaan hore u lahayn ee imika inagu cusub, wanaajiyaya inaga xumaanay.
Caalamku niman wax yaqaano wax fahmay hayna moodo. Joornaale ka inamada qoranaya sidaasaan ku dardaaraya.
Waa hagaag. Waa mahadsantahay Xaaji Cabdi. Daawadayaalkaas waxau ahaa Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf oo Xaaji Cabdi Waraabe aad u taqaanaan, kana mid ah golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, odayaasha waaweyn ee dalkani Somalilandna ka mid ah. Waxaana filayaa taladaasi iyo waay aragnimadaasi faraha badan ee halkan uu idinkaga warramayey iyo taariikhdaasiba in fara badan oo idinka mid ihi aad ka faa'iidaysan doontaan, islamarkaana ammaankiina ku hayn doontaan. Barnaamijkeenii Waay Arag Waxweydii ayaana u ahaa dhinaca kamarada uu inoo duubayay Cabdiraxmaan.